Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay xarunta dowladda hoose ee degmada Qoyta, rug caafimaad iyo masaajid laga hirgelin doono degmadaasi. Munaasabadan oo ka dhacday degmada Qoyta ee gobolka Togdheer loona qabtay xaflad ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi, mas-uuliyiinta degmada iyo qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan degmada Qoyta.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadaalka ka muuqda dadweynaha reer Qoyto, haweenkooda, odayaashooda, waxgaradkooda iyo dhalinyartooda, ilaa carruurtii iskuulka. Adduunyadu waa ididiilo, ididiiladuna nolosha koobay ka tahay. Meel haddii ay ididiila timaado oo wax wada qabsi yimaado, madaxweyne, barasaab iyo dhammaantood dowladda inteeda kaleba way ku khasbantay. Waxay ka dhimana kabdahantiina oo halkan aan laga sheegina codkiisa anagu matala waa laydiin ballan qaadaya in laydiin dhiso waxa iskuulka idinka dhiman.
Haddaanu nahay maamulkii dowladda hoose, farxad weyn bay noo tahay inaannu kala qayb qaadanno waxqabadkan runtii reer Qoyta ay bilaabeen. Waxaananu ballan qaadaynaa wax allaala waxa awoodayada inaanaan midh kala hadhin, inkastoo halkan laga carabaabay wax suntan. Saddex maqsin horta waa qaadanay, laakiin waanu kala horraysiinaynaa si aanu wax u qabanayno. Sanadkan intanaanu horta saddex maqsin saanu u kala dhisayno runtii annagay noo taallaa. Iminka waxaanu ballan qaadaynaa, halkan ka ballan qaadaynaa inaannu maqsinkii koowaad dhisayno oo bilaabayno wixii ku baxaya.
Qorshaheedu horey noogu jirtay Qoyto inaanu u samayno adeeg caafimaad. Runtii barnaamijka iminka gobolka socda ee EPHS-ka la yidhaahday ku jirtay. Maanta shalay laga bilaabana waanu bilowno dee tababarkii shaqaalaha ka shaqayn doona halkan. Shalay baanu geynay iskuulka tababarka caafimaadka ee Burco ku yaala hablihii umulisooyinka ahaa ee loo tababarayay magaaladan. Waanu isla ogeyn guddoomiyaha degmadiina iyo guddoomiyaha gobolkaba runtii way bilaabeen qorshahoodii. Shalay baanu bilownay dhismaheedana, goobtii in la dhisana iyadana waxay noogu jirtaa barnaamijka bilaabmaya sanadka cusub haddii Ilaahay ka dhigo.
Horta degmada waxaan u keenayaa sida ugu dhaqsaa badan leh hal baabuur oo boliis leeyahay. Halkaa baabuur ee boliisku leeyahay ciidankiisana wuu wataa, waa lasoo kordhin doonaa. Ciidanka carabkaad ku dhufatay guddoomiye lama helaye, laakiin waxii la heli karo waan keenaynaa ciidan ku filan Qoyta. Gaariga laftiisu isagaa dee noqonaya marka gaadiid la helo ciidan.
Maanta waxaynu nimi inaynu dhagax dhigno xaruntii maamulka ee degmada Qoyta ay yeelan lahayd iyo xaruntii MCHK caafimaadka. Dadaalkayga intaa ka sii wadno oo aanu dhammaystirno, Allaha nala qabtee, kaabayaashii degmo ay lahaan jirtay, annagoo ugu kuurgalayna waxqabad dhaba iyo isbeddel dhaba. Waxaan mar labaad iyagana salaan sharaf u dirayaa guddida horumarinta degmada Qoyta oo iyaguna si weyn noola shaqeeyey.
Hawshuuna runtii waa taasoo lagu sii dhawaado uun, inkastoo ay mar hore ay aad beekayd, laakiin arrin kastaa maalin buu dhammaadaa. Waxaan leeyahay ciddii qabatay waa jasaaka Allahu khayr.
U baahan tahay wax badan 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 oo loo qabto. Halkan imika aynu taagannahay ee la dhagax dhigayo ee jaajuurkeedii socdo waxa weeyaan xaruntii dowladda hoose oo dhinacna u ah 70 mitir, dhinacna u ah 60 mitir. Marka la isku wareejiyo, isku wareegeedu ay noqonayso 260 mitir oo isku wareega. Waxaa bixiyey nin deegaanka Qoyta oo la yidhaaho Qulle Yuusuf. Lacagta aanu hayno iyo tana loogu ballan qaaday iyo aanu noo qorshaysan waa lacag dhowr iyo toban kun oo dollara. Waxa aanu aad iyo aad u jecelnahay Qoyta iminka halkan wax badan inay ka qabsoomaan.
Degmada Qoyta ayaa u ah magaalada Burco albaabka laga soo galo. Xarumahan maanta la dhagax dhigay ayaa ka qayb qaadan doona magaalaynta Qoyta, waxayna sidoo kale ka qayb qaadan doonaan guud ahaan horumarka gobolka Togdheer. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat Burco.